Anaga wax fiican xadiisi may noo sheegayin habraan xunka ah. Maa wiilashiina haysta doqomayo xunxunka ah.
Luuley, luuley, waxa waaye adiga waxaan waa fahamsan tahay, waxaan waa fahamsan tahay. Xataa dumar qodobada taqaanaa, waxay ku doodayaan taqaanaa, wax kastaa taqaanaa, ma fahamta?
Axmed Aqlilo wuxuu rabaa la sheegino gabadhan siiyabo.
War horta waa ina salaamay dhammaantiin. War ismadhaantiya dhasheedaa ka sheekeynaysaan labada naagooda meesha saaran, labaduba waa ismadhaantiya dhashoodu, waa dhashooda cunayaal. Anaa hadda runta inii sheegaye, labada naagood midna wiilkeedii gabadheeday ka xiratay, midna labadeeda gabdhood bay xaqii ayagoo adduunku hadda mid uu ku cusub yahay u simi weyday. Ay tiri, "Naayaa tii madoobeed maxaad iga soo raadisay?" Gabadheediiba waxay ku bahdilaysay kalarkii ay u dhalatay bay ilowda, naagtiiba Swedish iska dhigtay, inay naag cadaana tahay iska dhigtay. Labadan waa isma dhaanto, runta anaa hadda inii sheegaye. Labadan naagood ama Dumarland ha dheheen, Dumarland muxuu awalba taraayay? Dumarland raggay caayayeen ma nolol bay haysteenna? Dumarland haddaa maqashaan waa dulmiland. Anaa hadda runta inii sheegaya, Dulmiland people baa iskugu taga inay dadka ku dulmiyaan besayna jecel yihiin. I believe inaad dadka ragga iyo naagaha Ilaahay xaqiisa u kala siiyey loo kala qaato, laakiin Dumarland baa nahay, haa, waa isku haysanaa. Maamalyuun baa lay dhahaa. Anaa shalay aniga Sahre Cali baa madaxweynihii madaxweyne ku-xigeenkii ahayn. Naagta anagayna daba koobiyeynaysaa ayaday gabadha kaloo Jarmalka jooga. Marka waa iska islaamiya hadalkooda. Af jira waa kana ah, afku waa lagu wada hadlaya, laakiin wax la aamini kara maahan. Anu waxaan taaganahay, yay wax u qabtaan, yay caawiyaan, yay wax siiyaan, yay wax siiyaan, yay caawiyaan.
Aabbahaagoo qabri ku jiro.
Sug bal aan hadle, waa ku siinaya, waa kaaga degayaay.
Waxaas af Soomaali.
Sug hee, waa ku siinayaay. Qofka Dumarland la dhaho ma Xasano, may, waxaan falqeynayaa hawshii.
Buuq ma dhacay?
Dumarland maxay qabtaan, Xasan oo adaa ku weydiinayaa? Dumarland nolosha ay qabtaan ay dadka kusoo Soomaalidu kusoo kordhiyaan, waxaan fisaq ahayn iyo waxaan balaayo ahayn miyay kusoo kordhiyaan? Salmaa ugu dambeysay maxay samaysay? Gabadheedii bay kasoo xirata, gabadheedii weyneyd bay ku tiran, yacni xataa ay dulan ka gashay Afrikaan inay tahay waa ilowday. Gabadheedii ay dulan ka gashay. Waraa runtaa lainii sheegayaa, meel fadhiist. Ilaahay xaqa ummadda ha wada tus. Waxaa xaq ma ahan maanta dhan heblaayaa shidan iyo heblaayaa shidan, laba habrood oo waalwaalan oo ilmahoodii haysan waayey, oo noloshoodii haysan waayey, oo ilmahoodii kala xaq qaada. Ilaahay wuxuu yidhi xaqa ilmahaaga u sinaan simayn. War iga taga. War Xasan oo muudkaan gala, waxaas ciil baa iga hayhaayeen.
Xasanow, aniga raggaa la jiraa, raglaana ahay. Qodobada dumarland kuma jiro. Aabbaha qabri ku jiraa lagu dhahaacay. Acuudu billahi min shaytaani. Wiilashaada waxa waay xumeen, nin dhaanba maba arki karo.
Hada waa idin salaam kooda asxaabay.
Nin ma ka maarmaane waay ee nin.
Maanta dhanaan ku wacay, intee jirta adig?
Walaa abo mala waxaad waay.
Waa kaa qaadataa.
Mala waxa walaa in ku kordube. Dee Xasan oo holiday lagu jiraayo ilaa ay 9-kii barka ilaa ay 10-ka ciidamaana haysto, soo ma ogid?
Haye.
Horta ma isdagaaleen? Maxay tahay falanqadu?
Waa la isdagaalay. Dumarland anaa madaxweyne u
Naa Dumarland baa laysku haystaa, yaa soo saaray? Lama diidana, Malyuun baa soo saartay. Gabaray saaxiib la noqotay, isla qabteen, gabadha Sahre Cali la dhaho.
Haye. Aba iga daba gaarsiiye.
Long time bay ahayd. Madaxweynihii madaxweyne ku-xigeen YouTube-ka ka baaray, YouTube-ka ku jiraane.
Waa ku jira YouTube-ka.
Madaxweynaha iyo madaxweyne xigeenka ay ka kala qaadanayeen Sahre Cali iyo Maamalyuun. Long time bay ahayd.
Haye.
Dee hadda Salmiya waxaa koobiyeynaysa gabar kaloo Jarmalka jooga, ayadana dee waa usoo dhigatay. Ani xilkayga qof ma qaadan karay taagantaha.
Haa, okay. Mamaamaliina le xilka gabadha ma qaadan karto.
Haa, magaca iyadaa iskale no, iyadaa kow keentay, 17-kii keensatay Maamalyuun.
Okay.
Ku dhawaaqeen calanna waa subsadeen, xafladana waa dhigteen.
Haye.
Marka hadda Salma iyadana ee maxaa la dhahaa, group dhalinyaraa waxay dheheen madaxweynaha Dumarland hataa. Marka ayaantaan dhan iyadaa madaxweynaha Dumarland ka ee TikTok. Markay soo maqashay hadda Maamalyuun waa ogtihiine, waxay dhaaftay malcaaytin bababababab.
Anigoo afhayeenka dumarkaan soo ma ogid?
Miya ahaa wax aani dumar wax ii maba jirtoba. Dumar dhan waa xaasid, xaasidnayna.
So marka okay, gabadhana waxay tiraahday waxaan rabaa inaan madaxweynaha dumarka noqdo. Maamaliin horta maamaliin waxay wadaa sheeko Afrikaano, anaa weligay mas-uuliyadda haynaysa. Taas ma soconaysa saaxiib. Meesha maamaliin waa laisboorarina.
Maya, taas ayada ma diidana, xilxil mu aha.
Titleka anaa iskale tiri.
Waa run, titleka Maamulina iskale.
Titleka Warqaday soo baxsatay waaba ii diiwaan gashan yahay bitiri.
Horta dumarow, horta dumarow. Waa run. Horta aniga Maamaliyiin markii hore mise hadda, dadku way isbedelaan, waqtiguna wuu isbedelaa, adduunkuna wuu isbedelaa. Haddii labadooda la dhaho yaa maantay, horta Maamaliyiin dumarka Soomaaliyeed waxyaalo badanna way u bilowday oo u wanaagsan, waxyaalo u xunna way u bilowday. Kow, horta waxay bilowday oo waxaan ku dhahay abuserkii dumarka la abuse gareynaya horta dhammaaday, inay gabar intay social media ay soo fariisatay ay tiraahdo waxbaa laygu sameeyey, anigu ma aamo horta aamusnaantii
Milyuun maxay samayn jirtay? Milyuun waa la abusay, abtigeeya ay wasay, kana ay ka hadli jirtay, madaday u doodi jirtay.
Maya, laakiin waxyaalaha fiiriya horta wax ay ku doodaan way iska dhahayaan af ayeen horta madaxweynaha dumarka ay naagaha sheeganayaan. Anigu labada midna title ma siin lahayn. Qofka markuu madaxweynaha dumarka sheeganayo waa inuu dhibaatadooda, waa inuu sadaqa badan bixiyo, waa inuu dumarka u dooda, waa inuu maxaa ahaa ii sheeg waxa u wanaagsan u keena, waa inuu horta asaga wax uga baxdaa walaal. Laakiin meeshaas kasoo fariistay Maamaliin olka hal wax ay dumarka Soomaaliyeed ay ka faa'iideen aan ku raacsanahay. Waxa walaal waxaad adigu sheegaysan waa lagu soo sameeyey. Dumarka Soomaaliyeed intii next door lagu soo kufsado ayadoo raalli ka ahayn, oo saqiir ha noqoto, ayadoo weyn ha noqoto, bay haddana afka daboolan jirta. No more walaal. Maanta naagtii waxa lagu sameeya way ninkii clotiga soo qabsanaysaa. Taasna walaala dumarka Soomaaliyeed way u baahnaayeen, waayo hadda waxaa laga yaabaa hadda niman badan baa waxay ka fikiraan hadday gabar xumeeyaan, war amay social media ku geysaa, war amay kaa hadashaa. Wallaahi waxyaalo badan horta iyo berigii hore afkii daboolnaa bay horta Maamiliin abuu af kala qaada wayna u baahneen. Waayo walaala gabadha Soomaaliyeed aabaheed kama naxayo, hooyadeed kama naxayso, walaalkeed kama naxayo. Waxaa looga dhigay inay hadasho waaba ceebba, hana ceebeyna in ayada jirxumo iyo dhibaato dumarka. War Soomaaliya waxay la degiladahay waa dumarka ishooda waa walaal, dumarka aad baa loogu bahalkeeya. Marka horta Maamaliin koobka halkaas noogu wato oo arrin nagu weyn ah, waayo haddii kale ilaa iyo maanta abuser badan baa socon lahaa. Maamaliin runtaa laisku sheegaya walaal, ma markii hore mise hadda? Gabadhan yar Maamaliin lama tartami karto. Waxyaalo badan bay maamul jabna soo martay, xumaatana keentay, wanaagna ay keentay. Haba ahaatee inantaa yar iyo hadda iyo madaxweynimada laisku haysto way keentay, waa ogolnahay. Ma laga qaadi karaa? Yes, waa laga qaadi karaa. Maxaa looga qaadi kari waayo? Waayo gabadhan waa gabar yar, waa gabar maanta even daa xitaa madaxweynimada ee qeybta anigu dumarka aan joogo iyo qolalka.
War Ayadaaba ka tanasushay Salma waa ka tanasushay, magac waa u dhaaftay.
Yaa.
Waa ka tanasushay, waxay tiri bis
No, kama tamaasulaysa, because sababta waxay tahay Maamaliin walaala stable ee madaxweyne ku noqotay maba ahaba. Anagaa weligaa maaragta madaxweyne laga dhigay waad bilowday haa, laakiinse haddii dee dhalinyarta kolba ay iyagu iswataan, anigu dhinacayga kolba gabadhan kama aha madaxweyne iyo waxaase, laakiin dhalinyar hadday wadato yaa Salmaa siin lahaa. Salma maxay caawin kartaa? Salma waa gabar aftahaniyad ah, waa gabar muxuu ahaa iishii wax baratay, waa gabar social media hadalkeeda anigu waxaan ku jecelahay sida ay dadka iskaga celiso. Qofku markuu yahay hadal yaqaan uu yahayna dadku wadi karaa. Marar badanna waa arkay iyadoo dumarka u hiilinaysa mise case keenaysa gabar lagu dulmiyey. Haa, anigu waa la rabaa absolutely. Maamaliyin waa inay tiraahdaa ceeb bay ku ahayd inay gabadhan ku qabsato. Waxay ahayd inay ku tiraahdo anigu maadaama aan weynaaday, maadaama anigu hadda aan social media sidii hore aan ku ahayn, walaal xilka waan kugu wareejiyay. Inay gabadheeda ku wareejisayd, inay laakiin la ficil qaadato iyo inay daba socoto iyo inay ku bahalkayso, absolutely waa xaaraam, waayo ayadaa ka yar, ayadaa ka aqoon badan.
Maamuliyuun madaxweynaha dumaraan ayada ma ahayn, Saare Caliyaa ah, gabar Habar Gidir ah.
May, qofkii doonaba ha ahaado, laakiin hadday inan tahay tira anaa noqonaya, anigu waan ku raacsanahay Salmaan. Haddii xitaa food la siinayo, anigu gabadhaa Salmaan siin lahaa kolbe, laakiin inaa afligaadaysaan dumarow Maamuliyina ka daayo. Waa qof weyn, ayadaa dhibaato iska haysataa, waxba ha ku dul mana fiicin afrikaanimada aa wadaan. Shan baa meel soo koraysa, hal qofay ku socdaan. Anigu walaahi qof hal qof haddii lagu wada socdo dhinaca kalaaba aadaaba. Qofka kanna waxaa la siiyaa xaquuqdeeda, gabadhaana keep going, absolutely keep going. Salma, haddaa noqonaysid madaxweynimo, haddaa noqonaysid maxaa ahaa bahalkii, adaa u qalantin 90%. Salma Cali no mims aa la dhahay, waa Sahra, oh, waa Sahra Cali. Naanaha madaxweynimada waxay sheegeen anu maba garanayaba wallaahi, laakiin kolba anigu afhayeenkii dumarkaan ahay, anaa isku saxiixay taas.
Horey noo wada, maxaa kale xasana, maxaa?
Laakiin asal Soomaaliya waxa markaa bilowdid, haddaa adiga bilowdid saaxiib, waa in lagugu shafraa, sax? Hadda labadan ayadoo habartan waxay taagan tahay horta in caawa in gar loo sameeyo anugu jeclaan lahaa, because Milyuun markay soo baxday horta ma diidantaha asalay inay gabar kasta tiri abtigayba ay kufsaday, macalinkayga ay kufsaday, waa la hoogay, cunug baa layga kufsaday, ba iyo hoog ayaa bilaabay.
Walaal,
social media laga ooyayaa bilaabay.
Ahaayeen. Maya, anigu taas markasta anigu waan
Haye, waa qarsooneed awal, yaa banaanka soo dhigay dadkaa laska rabaa horay.
ged Abaayo, runtay anigu waa
Haye, dee qofka in lagu waxeeye weeye, sharaf darro weeye, sharaf ma leh waxaasoo dhan. Laakiin in la dhaho Maama Malyuun iyo Sahre Cali gabadha la dhaho baa weliba Maama Malyuun saaxiib waxay lahayd gabadha Sahre Cali la dhaho, madaxweyne iyo waxaasay isku ahaayeen, iyagaa iskala baxay.
Sahre Cali yaa waa Sahre Cali weliba?
Sahre Cali waa gabar Canada degan oo Sacad inay tahay malaynayaa, ay saaxiib yihiin Maama Malyuun.
Okay, ma TikTok nala joogtaa iyaduna?
Reer Ottawa miyay dhihi jireen mise Toronto, wax saasay degan tahay.
Haye.
Laakiin walaal Salma wax fiican ma sameynin, gabadheedii laftirkeeda cuqdad gelis. Saaka dhan qolal baa ka furnaa, waa la babinaya. Saaka xaggee joogta adiga?
Haa, maxaa ku dhacay?
Saaka 12-ka, saaka 12 shalay waa la babinaya.
Qolka foosta ku haynay, bismillah, saaka madaxa wareeray.
Waa horta kiiskii saaka waa dhageystay, muxuu ahaa kiiska waalan?
Kiis walaa kiis waalana saaka.
Ninka fanaanka ahaa.
Haa, wixii dhan abaa waxay isku soo noqdeen another level. Okay, marka maxaa lagu bibinaya? Maxay samaysay? Haddayba ilmo dhashay gabadhan talabaad waaba umul baa gabadha Salma ma iska
Gabadheeda waxay ku tiri, waxay gabadheeda ku tiri, "Black girl, maxaa meesha u taagan tahay, gabadha madow ee camal oo kale."
Salma qabiilkeeda in la
Why you watching wax saasa, maxaa naga fiirinaysaa gabadha madoowey bay gabadheeda ku leedaha. Gabadha cad hadday shalay dhashay, gabadha madoobay horey haysatay, labadoodaba tana aabba haysato hadda aabaheed kula noolyahay. Labadooda haddaa mid buunbuuninaysa, tii hore buunbuuni ma aniga dhihi lahaa.
Oo gabadha madaxweyne Marka gabadha waa Afrikaanadan Afrika.
Yayna dareemin aabba la'aanta. Dee walaal, ilmo yar soo maahay, see ilmahaaga u kala xigsataa?
Oo marka laakiin anaga waxaan noqonaa emotion, qofka kalarku Ilaahay uu siiyey ceeb kuma hadda hadday tira gabadha madow iga Oo marka madownimada cayti noqotay.
Soo adi maad Emotion maa, wallahi alcadiim. Khalad bay ku tahay. See ugu tilmaamay ayadii baa madoowa, ma ayada cadaan, naag cadaan hadday tahay ciil uma qabeen, laakiin ayadii madoowa inay gabadhaada kalar ku caydo.
No, Adinkii Hadda waxaa ka dhigaysaan inuu kalarka madow uu cuqdad yahay. Hadda hadday gabadha cad ku dhihi lahayd waa caadi, laakiin gabadha madow, walaal, madownimada, walaalda Afrikaanka maxaa la sameeya? Afrikaanka ninka cad maskaxdu ka dila, wuxuu kaga dhigay kalarka madow. Hadda gabadheeda yar naagta cad hadday dhihi lahayd, u maleynma inay Soomaalida dhihi lahaayeen, laakiin tan madow, walaale, taas khalad maaha, wax lagu babiyana ma aha, wax cuqdad qofka Ilaahay suu ka dhigay wayba ku faraxsan tahay.
Intay imaanin maxay u yimid?
Hadday dhihi lahayd gabadheeda way tan kale way ka fiican tahay, haa, laakiin gabadha madooba iga leexo, bal fiiri.
Hooyadaadaaba u jawaabtoo tiri gabadheyda ii daah, dhib male, iyadaa isku dhasha, iyadaa u taallaa.
Maya, xitaa gabadha waxay ku tilmaamtay madowgii waxaa laga dhigayaa wax xun. Alla Soomaalida oo madowga, walaala, ma wax xun baa? Madowga ma cayba? Waaba kalarkeeda ila tan.
Dee annaga yuu nala xumaan, laakiin dumarkeena dhanba soo Soomaalideena dhan soo dumarka waa shoos wada cadeeya maan kalarka cuqdada ka wada qaaday.
Dee walaal, aniga wallahi
Afrikaan oo dhan Soomaali iska dayaa.
Walaahi Ameerikaanka car madow dheh, aday kuu taallaaha.
Maya abaay, ayaga cuqdadaysan waa arki doontaan.
Waa aragtay naagaha Carabta waxaa is cadeeye, waa aragtay kalarka wada caaray meesha gariirayaba iska cadeey, ma cid dumar baa nool gariiraaye meesha bushmihii durtay mawaalanta.
Caay waaye,
Na walaal, ubaxa fiiri, please, aan baraya, ubaxaas noo bahalka qolkaa noogu kacaya, shaashadana garaaca. Xasan wuu maqayaan, iska faa'iidaysanaa, sheerkana noo taabta. Idhegeyso walaal, waa arki doontaaye maalin waxaa imaan doonta ay dhihi doonto naayaa gabadheeda caday car Soomaali ha falanqayso, laakiin teeda gabadha way madowdaha, gabadha madow iga agtag, gabadha madow, madowga walaala waa ayaday tilmaamaysu Ilaahay ka dhigay, cuqdad in laga qaada ma aha. Laakiin anaga Afrikaan waxaa laga dhigay had fiiriya, waxaan ka yaabay cadaanku ma cuqdadaysna. Qofka cad haddaa ku tiraadin maanta o dhan ma kala jecla, wuxuu ku dhahayaaba yes, qof cadaanahay. Maxaa kan madow u diiday inuu dhaho yes, qof madow baan ahay? Maxaa madowga caytin ka dhigay?
Abaay, way kala jecel yihiin, waxay u kala jecel yihiin.
Naagmad cadaan cuqdad ma haysa, iga tag weliga.
Haysaa, dhegaysa abaa, anagaana lagu soo dacweeye. Cunugeyga wuxuu ku dhahaa daanyeer, daanyeer madow, daanyeer madow ku dhahay. Anigana cunugeyga waxaa ku dhahay doofaar madow dheh, black boorki.
Waxaas waa dad iscaynaya de aniga waxaan
Dhegaysi hadda, dhegayse, markii la dhahay dhaac oohinuu jabsada cadaankii halkii balowuu dhahay, iskuulkoo tegi saanuu i dhahay.
De walaal adiga
Aniga suke cunugii indhaha lagu soo taagtaagay, cunugii cunug ma yar waa shibuu ka dhahay, waa lay soo wacay hafii balobaan dhahay, waa aado, maxaa dhacaan dhahay, cunugeyga cunugaaga aada u qaldan yahay ee cunugan kalarkiisa gaduudnaantiisa wixiisu dhegeysaale asba madowgiisu sheegaan.
Way kala qabaanaa ilmaha.
Horta Luuley, horta Luuley, horta Luuley, horta sug Luuley.
Abbaa, way ka qabaan. Way ka qabaan markaa iska celisid oo runta sheegtid.
May. May. Horta Luuley, dhegeyso, horta sugnuudkayga labaay. Horta Afrikaan haddaan adduunka fiiri, adigu hadda waxaad nooga sheekaysa taadu waa cay walaal, laakiin tayadu kalarka caddaa. Wiilkaaga ma wuxuu ku dhahay nin cad baa tuu ka xanaaqay, qaansiir iyo daanyeero isku tilmaameen, waa dad iscaaye, laakiin hadday isku dhihi.